الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa kii 37aad ee ka mida min kitaabi aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu maa yacmalu arajulu fii beytihi. Wuxuu baab yahay maa yacmalu arajulu, ninku wuxuu samaynayo, fii beytihi, gurigiisa markuu joogo. Ninku markuu reerkiisa iyo xaaskiisa la joogo muxuu qabanayaa, muxuu samaynayaa? Ahalkii reerkii shaqada iyo howlguriyeedka ma ku caawinaya? Xadaana Cabdullahi bnu Raja bni Cumar Albasri wa Xafs bni Cumar qaala xadaana Shucba bn Alxajaaj can Ilxakam ibni Cutaybata Alfaqih can Ibraahim Annakhaci can Alaswad ibni Yaziid ibni Qays Annakhaci qaala, wuxuu ihi Aswad: sa'altu Caaishata radia allahu tacaala canha, hooyadeen baan weydiiyey, maa kaana yasnacu nabiyu, nabigu muxuu samayn jiray, fii ahli, reerkiisa markuu joogo. Suubanuhu muxuu samayn jiray maadaama uu rasuul iyo nebi yahay? Ragga ma ka duwanaa reerkooda iyo xaasaskooda caawiya, hawsha guriga ku caawiya? Maa kaana yasnacu nabiyu, nabigu muxuu samayn jiray, sala allahu calayh waali wasalam, fii ahlihi? Faqaalat Caaisha, waxay tidhi: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi. Mihna iyo mahnaba in la akhriyo labaduba way bannaan tahay, minka in la hoos dhigo ama la kor dhabo hadoo reeban. Kaana yakuunu, nabigu wuxuu ahaan jiray ku jiri jiray, fii mihnati ahlihi ay fii khidmati ahlihi, reerkiisa inuu u adeego. Mihnadu waa khidmada. Sidaa waxaa ku fasiray Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaani, shaykhu Lbukhaari, fii saxiixihi. Riwaaya haddaad maraysan waa min ariiqi Cabdullahi bni Rajaa iyo Xafs bni Cumar weeye, min ariiqi Aadam ma aha. Laakiin fi saxiix riwaayada dhacday oo sheekhii Bukhaari wuxuu ku fasiray mihnadu inay tahay khidma ay tahay. Kaana yakuunu, nabigu wuxuu ahaa midkii ahaa, fii mihnati ahlihi, reerkiisa mid u khidmeeyuu ahaa. Fa idaa xadarat isalaatu, salaadu markay gasho oo loo aqimaa loo jeedaa. Riwaayad kala caddeeye xadiidku uu leeyahay. Faidaa xadarat isalaatu, salaadu marka la aqimana, kharaja, nabigu waa bixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadaanaa Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaanaa Mahdi bnu Maymuun Alsdi Almiqwali can Hishaam bni Curwata can abiihi qaala: sa'altu Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaishaan weydiiyey, Allaha ka raali noqday, maa kaana nabiyu, nabigu muxuu ahaa, yacmalu, kii sameeye, fii beytihi. Riwaayada horena fii ahli baad soo marteen. Qaalad, hooyadeenu waxay tiri: yakhsifu naclahu, kabihiisuu tolan jiray. Kabtooda ka goodana wuu yeelmo naqi jiro, wuu tolan jiray. Hadduu markaa wuxuu kabta ka hallaabo ayuu nabigu hagaajisan jiran baa loo jeeda. Khasfiguna waa tolashada ama hagaajinta. Yakhsifu naclahu, kabihiisuu tolan jiray. Wayacmalu, wuxuuna samayn jiray, maa yacmalu arajulu, ninku wuxuu sameeyo, fii beyti, gurigiisa uu ka qabto. Riwaaya xadiidku uu leeyahy Caaisha waxaan ku yidhi, buu idhi Curwe, maa kaana rasuulullah yasnacu fii beyti? Faqaalat: yakhiitu thawbahu wayakhsifu naclahu wayacmalu maa yacmalu alrijaalu fii buyuutihim. Nabigu maradiisuu tolan jiray, kabtiisana waa yeelan jiray, wuxuuna samayn jiray rag waxay guryahooda ka sameeyaan unbuu samayn jiray. Xadaanaa Isxaaq. Isxaaqaasi ninkuu yahay lama aanaynin fii kutubi taraajim wa kutub almasaaniid waalrijaal markaalo, laakiin waxaan u malaynaya inuu Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Cala uu yahay. Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Cala, ninkaan dhowr kor soo maray, alraawi can Cabdillahi bni Waliid, inuu yahay baan u malaynaya. Waxaa dhici karta inuu yahay Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahuya inuu yahana waa dhici karta. Qaala imaamka wuxuu yihi: akhbarana Cabdullahi bnu Waliid waa ibnu Maymuun Alcadani qaala can Sufyaan Athawri can Hishaam bni Curwata can abi Curwata bni Zubayr can Caaisha qaala, wuxuu ihi markaa Curwe: sa'altu Caaishataan weydiiyey, maa kaana anabiyu yasnacu fii beyti, nabigu muxuu gurigiisa ka samayn jiray? Qaalat: maa yasnacu axadukum fii beytihi. Nabigu rasuul ha ahaado, axad Ilaahay barakeeye ha noqdo, ha idinka duwanaadaa dhanka axkaamta qaarkeed, laakiin xagga guriga iyo khidmada iyo ahalka ka warqabidiisu idinku idin la mid ah, weliba uu idinkaga fiicnaawo. Maa yasnacu axadukum, wuxuu midkiin sameeyey, fii beytihi ayuu nabigu samayn jira oo ah yaksifu nacla, kabuhu tolan jira dee kabtu ka goodo ama yeelanku uu bax, waa yeelmanaqi jira. Wayuraqicu thawba, maradana wuu karan jiray. Wayarqacu thawbana nusakh baa qoraya tarqiic. Wayuraqicu thawba, marada dilaacdayna waa tolan jiray. Marka raqcu waa siduu waxaa ama tarqiicu waa marka shay shay lagu kabayo. Meel baa go'day, fangor bay maradu yeelatay, maro kalaad ku qabanaysa, waad kabaysaa.
Taasaa tarqiica la yidhaahdaa. Wayuraqicu marka wuxuu kabi jiray ama uu toli jiray athawba marada, wayakhiitu wuuna marka tarqiic iyo khaydku way kala duwan. Marna meesha dilacday baa la tolaa oo miiq iyo dun baa lagu tolaa, marna waa la karaa. Marka karitaan iyo tolitaan way kala duwan yihiin. Riwaayada Ibn Xibbaan ayadu waxay ahayd cinda iyo Axmedba yakhsifu naclahu wayakhiitu thawbahu wayarqacu wayuraqicu dalwahu. Marka tarqiica intuba waa dhici jirta. Dadka reemiyiga dharku ku yaryahay, dharka inay toshaan ama ay karaanba waa dhacdaa. Ayib, kolba siday xaajada kuu qabato. Yakhsifu nacal, kabuhu tolan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, wayakhiitu thawbahu, maradana waa toli jiray, wayuraqicu dalwahu, wadaantiisa lagu ceelka lagaga dhaansanayana hadday dilaacdo ama wax ka go uu markaa kabi jiray. Xadaana Cabdullah ibnu Saalix, Cabdullahi ibnu Saalix kaatib Leyt wey. Qaala waxaa mutaabicay asaga Cabdullahi ibnu Saalix kaatib Leyt ah Cabdullahi ibni Wahab can Mucaawiya fi jaamicihi. Qaala xadaanii Mucaawiya bnu Saalix can Yaxya bni Saciid ibni Qays Alansaari can Camra bint Cabdiraxmaan qiila licaaisha waxaa li radi allahu tacala canha, waxaa lagu yidhi: maada kaana rasuulu llahi sal lay slam yacmalu fii beytihi? Nabigu gurigiisa muxuu ka samayn jiray? Qaalat, hooyadan waxay tidhi: kaana bashara min albashar. Hadda waa intaa, nabigu wuxuu ahaa bashar bini aadamka ka mida, kaana basharan min albashar, ay aadamiya min bani aadam. Yaflii thawo, maradiisu markaas nabigu fitishi jiray oo qashinkii wixii la halmaala ka guran jiray. Wayaxlubu shaatahu, neefkiisa adhigaana wuu lisi jiro, wuu maali jiray. Yacni falyigu macaani badan buu noqday, laakiin macnaha munaasabka ku ah nabiga maqaamkiisa iyo meeshaba iyo xaaladiisa nadaafadeed iyo iska warqabkiisiisa rabbi u khalqee marka la fiiriyo, falyigu huna waa in la fatisho, laga guro marada qashinka iyo waxa qabsaday ee xaabka ah. Waa taqaanaan haddee maryihii hore, maryahan hadda xiiran ee nadiifta ee warshaduhu sameeyeen ee wax qabsanayo iska yaryahay ma ahayn. Maro gacanku tol ah oo suuf ama laga sameeyo cudbi ama dhogor bay iska ahaayeen, wax walba qaadanay. Marka waa inaad iska hagaajisa wey. Yafli thawa, maradiisu mar nabigu tifi jiray ama uu fitishi jiro qashinka iyo wixii raacee xaab ah ama cawsu ka saari jiray. Wayaxlubu shaatahu, neefkiisa adhiga ana wuu maali jiray. Oo raggu haddee dhaqanba ooma aha Soomaalidu raggu adhiga inay lisaan ama ay maalaan. Dad lisana way jiraan oo adhiga soo liso, intay shiika u qaataan caana ka keena. Kolba waan curfiga dhaqanka kolba meesha rag idaha lisaaba jira, maxaad riye ka sheegi? Rag idaha lisaaba jiro. Riyuhu iyo iduhu agtooda ay ku qiimo badan yihiin, barigaasaa lagu sheegaa xaggaa bariga. Kolba marka curfigun baa loo celinaya, curfigaa loo celinaya. Marka guriga marka la joogo, marka saca maalka ee reerka u xidhan qooliska ah iyo rida xidhan iyo laxda xidhan haddii la maalo culays mala, ama aad listo adoo nin intaad u xadxaydato oo jeenigeedii lugteeda meesha lagu hagashato aad listo. Riwaayada Tirmidi shamaalka aynu ku maray min xadiidi Camra wuxuu ahaa isagu: maa kaana ilaa basharan min albashar, maa kaana ilaa basharan min albashar. Xadiidkan riwaayadan hadda Bukhaari uu sheegayo yuu Tirmidina fi shimaal ku keenay, laakiin lafdigu wuxuu ahaa: maa kaana ilaa basharan min albashari yafli thawbahu wayaxlubu shaatahu wayakhdumu nafsahu. Baa la socota aad u fiican, wayakhdumu nafsahu. Isagaa nabigu adeegan jiray. Intuu meel iska fadhiista waxaa keena, waxaa keena, waxaa soo qabta ma odhan jirin, isagaa mararka qaarkood adeegan jirayba suubanu calayhi salatu wasalaam. Marka tawaaducu waa min akhlaaqi alambiyaa, waalbucdu can altanacumna waa min akhlaaqi alambiyaa. Faakahaysiga, isqaadqaadka, isla weyniga iyo fartaagidda ayuu nabigu diidanaa. Gurigiisa hadduu tago, si wadaadun gurigiisi yimid buu uga shaqaysan jiray, wuxuu qabsan karu qabsan jiray. Haweenka iyo dumarkana shaqada ayuu ku caawin jiray. Waxaa ka mid a inuu marihiisa qashinka iyo saxarka ka tifo oo ka reebo, rida uu soo liso haddii loo baahdo, naftiisa uu adeegto, wadaantii dilaacday uu kabo, uu tolo, maradii dilaacday uu tosho, howlahaasuu qabsan jiray. Haweenku marka iyo reerka hawshuu ku caawin jiray. Wuxuu u jeedaa marka waa meel adab. Aadaabta iyo akhlaaqa muslimiinta waxaa ka mid a zawjku iyo ninku inuusan noqonin uun sidii islaan cilaamata faraha taagaye, uu shaqada guriga iyo hawsha wax ka qabto, asaguna adeegto. Baabun idaa xaba arajulu akhaahu falyuclimhu. Wuxuu baab yahay haddaad qof muslima jeclaato inaad ogeysiso inay sunno tahay. Idaa axaba arajulu akhaah, Qofka muslimku walaalkii hadduu jeclaado, falyuclim, ha ogeysi, ha u sheego. Faa'iidada ay leedahay in loo sheegana waxaa weye, iyadoo sunno iyo sharci baa, waxaa weeye asagii baa ku jeclaanaya. Markaad qofka tira "Ilaah dartii baan kuu jeclahay oo niyo waa ku jeclahay, dan kalena kaama lihi, diintaadi iyo wanaaggaadi iyo islaamnimadkaadaan kugu jeclaaday," asaguna jacayl buu kuu qaadaya. In muslimiintu isjeclaadaanna waa la doonaya, waa maqsad diineed weeye. Macnahaasa marka xikmada ka mida. Xadaana Musadad ibnu Musarhadin qaala xadaana Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Thawr ibn Yaziid Alkilaaci, waa nin iqa ila anahu rumiya, qadar baa lagu sheega marka, laakiin waa iqatun habtun fi lxadiid. Xadaanii Xabiib ibnu Cubayd Abu Xafs Alraxabi, waa nin taabici kabiir, adraka 70 min asaxaaba, can Miqdaam Macdaykarib wa kaana qad adrakahu. Bukhaari wuxuu leeyahay Xabiib ibnu Cubayd saxaabadu uu soo gaadhay ee wax ka wariyey uu la kulmay buu ku jiraa Miqdaam ibn Macdaykarib. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas, qaala Nabi sal slam: idaa axaba axadukum akhaahu, midkiin hadduu walaalkii jeclaado, falyuclim, ha ogeysiyo, ha u sheego, annahu asagu axabahu, inuu jecel yahay. Riwaaya xadiidku uu leeyahay kahay khaarij saxiixayn wasunan ah. Uma liyazuru, kadibna ha booqdo, walaa yakuunanna awala qaaticin, axad ka horreeyo gooyana uusan noqon. Midkiin hadduu walaalkii jeclaado, asagoo ha u sheego inuu jecel yahay, maxaa yeele waa masalo diineed, bitaalina maxabbay keenaysaa iyo isxidhiirin bay keenaysaa. Xadaana Yaxya bnu Bishr Albalkhi Alfallaas, waa iqat zaahid, qaala xadaana Qabiisa bnu Cuqbat Assuwaa'i qaala xadaana Sufyaan Athawri can Rabax ibn Abi Macruuf Almaki can Abi Cubayd Illaahi Sulaym Almaki, asagu waa saduuq, ardaygiisuna waa saduuq kale, can Mujaahid bni Jabrin radi allahu raximah taala qaala wuxuu ihi Jaabir, Mujaahid bnu Jabr: laqiyanii, waxaa ila kulmay, rajulun oo min asxaabi الnabiy, nin asxaabta Nebi Maxamed ka mid a ayaa ila kulmay oo marka wadda iskaga hor nimid ama masjid aan ku kulannay. Fa akhada, wuxuu qabtay ninkii saxaabigahaa, bimankibi, garabku saa ii qabtay, min waraa'i, gadaal buuna igaga yimid, xagga dhabarka intuu igaga yimid ayuu garabka sidaa ii qabtay. Qaala wuxuu idhi: amaa innii uxibuka, kulley anugu waa ku jeclahay. Amaa marka marna adaatu tambiihadu iska noqotaa istiftaax oo markaysan shidnayn inta badan, marna hadday shidan tahayna mahmaa yakuun oo kale la macno tahay. Ama annii uxibuka, kulley anugu waan ku jeclahay buud, ciddaa doonaba aad haatidii, anugu waan ku jeclahay. Qaala wuxuu idhi saxaabigii taabicigii Jaabir ahaa: axabaka Allahu aladii axbabtanii lahu. Waxaan ku idhi buu idhi: axabaka Allah, Allah ha ku jeclaado, alladii eebbaha axbabtanii lahu, liay liajlihi, Allaha dartii ii jeclaatay, Allah ha ku jeclaado. Faqaala wuxuu ihi saxaabigii: lowlaa ana rasuula sal slam qaal, hadduusan rasuulka Ilaahay odhan lahayn, idaa axaba arajulu arajula falyukhbirhu annahu axabahu, ma akhbartuka buu i saxaabigii. Wuxuu ihi Miqdaam ahaa, cafwan, maxaa inoo dambeey? Saxaabi kalu ahaa, Miqdaam ma ahayn. Wuxuu yidhi buu yidhi nabigu hadduusan, lowlaa ana rasuul Allah, haddii rasuulku Ilaahay qaala uusan odhan lahayn, idaa axaba arajulu, nin hadduu jeclaado, alrajula, nin kale uu jeclaado, falyukhbirhu, ha u sheego oo ha wargeliyo, annahu axabahu, inuu jecel yahay, ma akhbartuka, kuuma sheegeen buuri, inaan ku jeclay kuuma sheegeene. Nabigaana faray haddaad qof muslima jeclaataan ogeysiiya una aad jeceshihiin. Bal riwaayaadba waxay tilmaamayaan xataa gurigiisa ugu tagoo meel gooni ugu sheeg, meel gooni ah ugu sheeg, maanan kuu sheegeen buuri. Uma akhada, wuxuu guda galay saxaabigii, yucaridu calaya alkhidbata, inuu ii bandhigayo oo ii sarbeebayo gabadh inaan u isiiyo. Yucaridu calaya, inuu ii bandhigayo, alkhidbata, doonid gabadh inuu isiiyo ama aan ka doono. Qaala wuxuu yidhi marka tacriidkii buu ka hadlayaa sidii loogu bandhigay gabadhu tilmaamaya Mujaahid: amaa ina cindana jaariyatan, amaa ina cindana jaariyatan, kolley waxaa gabadh baa noo joogta ui, Ilahay dartiina waan kuu jeclahay, gabadhna waa ii joogtaa. Macnaheedu marka waa maxay? Hadda naga guurso gabadha weyni, waad soo taagnaan, gabadha naga guurso. Amaa ina cindana jaariyatan, markuu intaa u sheegay buu nasiixa ahaan ugu daray ceebteedi. Haddaad yaa dartii ii jeceshahay, gabadhana waan kaa guursantuunsan dhihin buu wuxuu yidhi: amaa inahaa cawraa'u, laakiin waa dabeecad qallafsan tahay buui. Gabadh baa ii jirta laakiin ma dabeecad fiicno. Cawraa huna waa radii'at alakhlaaq, radii'at alkhuluq wey, maaha way indhalaadahay ma aha. Cawraagu marna indhala'aantay noqotaa, marna sayi lkhuluq buu noqdaa. Huna waa maxay? Waa gabadh wanaagsan, laakiin waxaa weeye ma dabeecad fiicno, waa laga dabci fiican yahay. Wahada min annusxi, wahada min annusxi.
Xadiidka qaybta hore idaa axaba arajulu rajula ku jira. Haddaad gabadh muslimada dar ilaah u jeclaata, muu sheegaysaa? Ile rag baa hadda la sheegay. Ukhtii dar ilaahay baa kuu jeclaa ma dhihi kartaa? Xadiidkii ka horreeyey akhaahu baa la soo, ukhtahu lama soo dhihi. Idaa axaba axadukum akhaahu baa ka horraysay, soo sidaa ma ahayn? Kii dambana idaa axaba arajulu rajula. Maxaad ka leedihi, Abu Khaalid? Aye, hadduu run sheegaya waa saxa. Berri baa laydinka rabaa meeshii waxa looga leexdo dumarka loo sheegi waayo, dumarka iskaga leexda. Haddaa dad ilahay dartii u jeceshiin, waxbaa u sheegina, ka fogaada gabdhaha. Xadaثna Musa bn Ismaaciil الTabudaki qaala xadana Mubaarak bn Fadala qaala xadaثna Thaabit bn Aslam albunani can Anas ibn Malik radi allahu tacala canhu qaal qala nabi sal slam: ma taxaaba arajulaan, ma taxaaba isma jeclaada, arajul laman isma jeclaadaan, ilaa kaana afdaluhuma ashadahuma xuban lisaaxibihi. Laba ruux isma jeclaadaan, hadday isjeclaadaanna midkooda ka kale jacaylka ka jacayl badan ayaa Ilaahay uu ka jecel oo ka fadli badan. Maa taxaaba arajulaan ilaa kaana wuxuu noqonaya afdaluhumaa, midka u fadli badan waxaa weeye kee u wanaagsan laba nina isjeclaaday, ashaddahumaa xuban, midka u jacayl badan lisaaxibihi, saaxiibkii. Ilahay dartii baad isku jeclaateen, midkiin baa ka kale aad u jeceloo ka jacayl badan oo ka wanaag badan xagga xubbiga wax la dheer, kaasaa fadli badan cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, kaasaa qiimo badan. Ama adugu ninkii bilaabay noqo ama ninkii dambeeye noqee, ninka kalgacaylku ku badan yahay ayaa Ilaahay ka jecelya ka kale. Idan qadiyadda aad waa in loogu dadaalo oo haddii ay hawshaa timaadadoon dan kale ka lahayn, aad qof muslima aad Ilahay darta u jeclaato, u sheeg inaad fadli ku jirtana ogow iyo khayr iyo baraka hawsha ay tahay oo aysan xumaan iyo liidnaan ahayn. Ma nin weyn baan dhihi karaa waan ku jeclahay, Ilahay dartii baan kuu jeclay dhihi karaa? Ha is odhanin sida Soomaalida qaarkood. Laakiin idinkoo dana kale leh qofka ha dhihina Ilahay dartii baan kuu jeclay. Hadhow wax yar markuu yimaadana kor ha u soo boodina. Taana ka fiirsada, in badan baa idinku celceliyey. Hebelow, Ilahay dartii baan kuu jeclay waa kelimo culus, waa shay miisaan culus leh, xuquuq badan buu leeyahay, waa in la dhowroo la ilaaliyo. Baabun ida axaba rajulan falaa yumaarih walaa yasal canhu. Bukhaari wuxuu ku daray masalada cilmiga ee nabowiga ee marfuucada ah fataawa asaxaaba, wa hada min fiqhihi wa cilmihi buu ku daray. Idaa axaba rajul, nin hadduu jeclaya darti aad u jeclaato, falaa tumaarih, ha la murmin. Qof muslimaad Ilahay dartuu u jeclaata ha la doodin, ha la murmin, xataa masale sharci ha kala niqaashi. Way bilaabato soo magaarato, dareensii daartu inuu soo taagan yahay oo indha caddayna iskaga tag, leanna dooddu waxay dhaawacdaa kalgacalka, xidhiirkay baabi'isaa, walaalahay kala dishaa, qaraabaday isku dishaa, saaxiibada ku kala go'a. Dooddu ma baraka badno ilaa naadiran, ilaa naadiran. Walaa yas'alu canhu, axad kalena ma weydiiyo. Falaa yumaari walaa yas'al canhu, axad kale ha weydiiyo. Hebel baan Ilahay dartii u jeclaaday, bal ka warrama xaalkiisu, madaahirka qur'aan igu sirhayaa mise waxbaa u qarsoon? Baddaa maxaa kuga adugu sow ruuxi mada ha qodqodin, ha dabagelin, siifigiisii dib ha ugu noqonin, khalfiyaadkiisa maxaa kaa galay, bag garoonkiisa la fiirin, taariikhdiisa horta xagee ka soo jeedaa, yaa kuu dirsaday. Waa edabdaro, dhib baa ka imanay. Xadaana Cabdullahi bnu Saalix, taabacahu Leyt bnu Sacad. Cabdullahi bnu Saalix calaa kalaamihi fiod garanaysaan, laakiin sheekhiisii baa mutaabaceeyeyba fi lxadiid. Qaala xadaanii Mucaawi bnu Saalix ana Aba Zaahiriya wasmuhu Xudayr, Xudayr bnu Kurayb baa layidhaha magaciisa, Abu Zaahiriya, xadatahu can Jubayr bni Nufayrin can Mucaadi bni Jabalin radi allahu tacala canhu anahu qaal: ida axbabta akhan falaa tumaarih. Haddaad nin jeclaato oo qof muslim aad jeclaato, falaa tumaari, ha la murmin, ha la doodin, ha la garamin, walaa tushaarihi, waxna ha ka iibsanin, waxna ha ka iibsanin, dayn ha ka qaadanin, wax mucaamalo maaliyana dhex marin wey. Waa hawl khatara. Saaxiibkaa dayna lama siiyo, ganacsina lama ganacsano. Lexjeclada ragga way kala dishaa, way isku baabi'isaa. Gabadhii la yidhi xubinka neefkan ariga la gowracay la qalay, xubinka rag isku dila ka soo bixi, rabe in la guursado, la tijaabiyo caqligeeda iyo garaadkeeda intuu dhan yahay, maxay tidhi? Hunguri bay soo bixis.
Booci bay la soo boodba, saxanka soo saartay. Maxaa le booc laba cune xagad u wadaa? Kanun baa rag isku dilay tiri. Maxaa is jeclaysay kan? Raggun guri baa isu keena. Odayga Soomaalida muxuu rag maxaa rag cududiisana waa la mideeya, hee, calafkana waa loo kala duwaa. Geedka rag la yidhaahdo cududiisa waa la mideeyo, cadow waa lagu jebiyaa, calafkana waa loo kala duwaa. Labada wiila dhasha haddaad wax iskugu riddo way isdilhayaan, haddaad wax hoosiiso si fiican u qaybsan mahayaan, wax kale iska badaal. Marka ragguna waa sidaasoo kale. Saaxiibka hadduu wax kaaga baado wax ku weydiisii, ha daymini. Haddaysan kaa bixinna ma heli karadhe. Dayntii markaad siiso laba maar goor weydiiso ku meermeeriyo kala dhimate, nin xun yaad aamini. War koofiyadda ugu sirayso, ninku nin fiican ma hadli maaga dambe. Waa nin fiican wuxun buun haynin. Markuna maxaad u 10 kun u siinaysa u dayminaysa? Mucaadtii buu ka hadlayaa. Idaa axbabta akhan, haddaad walaalo jeclaato, huna tankiirkuna waa litacdiim, akhan fillah weeye, ruux weyn oo muslim oo qiimo badan haddaad jeclaato, falaa tumaarihi, lianna nisaacu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum buu Rabbi idin yidhi. Ka daran marka axaadiis badan baa ha kala go'ina, ha isku dhicina, ha murmina, wax isku fallisina, waxaasoo dhan tanaasuc bay keeni. Tanaasucuna qatiicu keeni iyo khusuumu. Idaa axbabta akhan falaa tumaarihi, ha la murmin, ha la doodin, walaa tushaarihi, ay laa tucaamilhu fi lmaal, mucaamala maaliya yaysan dhex marin. Almushaaraat hunaa waa maxay? Waa waxba ha ka gadanin ama ha la shartaminoo shar iyo dhib yuusan dhex marin wey. Dhibkiina kala ilaashada, bacdu ahlicilmi baa ku fasiray, laakiin inay mucaamala filmaal tahay baa saxa, waana ta u daranba. Dib u fiiri idinku taariikhdiinni iyo dhaqankiinni iyo raggaad soo martay, xataa ahalka dadkaad qaraabada tiini macaarif dib u fiiriya. Almucaamala filmaal wax ka daran ma jiro. Rag yadaa kala disha, yadaa isu keenta, way dhib badan tahay. Walaa tas'al canhu axadan, axadna ha weydiinin, qofna ha qodqodinoo ka warrama xaalkiisu see yahay ha odhanina. Maxaa jira saxaabiyo facasaa waxaa laga yaabaa an tuwaafiya lahu, inaad ula kulanto, wa fii riwaaya an tuwaafiqa lahu, an tuwaafiqa lahu, inaad ku beegantaa laga yaabaa markaad raadinayso xogtiisa iyo taariikhsa aad baadhaysaa laga inaad ku beeganto caduwan lahu, ninay cadow ahaayeen, nin cadawaday ka dhaxaysa aad ku beegmi kartaaba. Hebel ha u dhowaanin, Soomaali ninka ugu liito wey, annagaa naqaana yaraantiis, waa dhow buu salaadaha bilaabay, nin fiican ma aha. Marka balaayuu ka sii daynaya oo fa yukhbiraka, marka uu kaaga sheego bimaa laysa fiihi, wuxuusan ahayn buu kaaga sheegaya. Saaxiibka aad jeclayd iyo qofkii dari aad u jeclaatayba waxaa lagaaga siin xog aan sax ahayn oo cadow xogtii ah, oo fa yufariqa, wuxuu markaa kala geynayaa baynaka adiga iyo wa baynahu, qofka aad alla darta u jeclay. Ninka cadowga ahaabaa marka wushaada iyo dadka namiimiinta iyo warxumo tashiilka iyo warxumo geyska waa la yska ilaaliyaa. Qofka dar u jeclaatay, khuluq wanaagsan ku aragta aad ku jeclaatay, intaasaa kaaga filan. Ha dabagelin, ha qodqodin, ha la murmin. Mucaamala maaliya ilaa lidaruura yaysan dhex marin, dhib bay keentaa iyo kala goy isku dhac bay keentaa. Abu Daawuud baa xadiidka isaguna war fi kitaabi zuhdi 187. Saxiixu lisnaadi mawquufan waruwiya canhu marfuucan buu sheekhu yidhi, walaa yasixu arafcu. Xadiidka Mucaad ibnu Jabal mowquufkaasuu maxfuud ku yahay, ama riwaayada marfuucada waa daciif cinda ahli ilcilm. Bukhaarina tiibuu kuu tilmaamaya. Xadaثna almuqri Cabdullah bn Yaziid almuqri qaala xadaثna Cabdiraxmaan bn Ziyaad bn Ancum alifriqi can Cabdillahi bni Yaziid almacaafiri, Ab Cabdiraxmaan alxubuli weeye, can Cabdillahi bni Camr bni Caasin radi allahu tacala canhuma can nabi sal slam qaal: man axaba akhan lahu fi llah, man axaba akhan lilahi fi llah, faqaala inii uxibuka lilahi, fadakhala jamiica aljanna, kana aladii axaba fi llahi arfaca darajatan lixubihi cala aladii axabahu lah. Xadiidka Cabdillahi bni Camr Caas wuxuu xoojinayaa xadiidkii hore soo martay, Miqdaam xadiidkiisii iyo xadiid ka dambeeye saxaabiga kale Mujaahid uu la kulmayba buu xoojinaya. Man axaba, qofkii jeclaada, akhan walaal, Oo lilaahi walaal oogu noqday. Ee lilah waa maxay? Ee lidiin illaah, alukhuwa addiiniya aliimaaniya. Muxuu walaal kugu yahay? Laa fi nasab, wuxuu walaal kugu yahay fi ddiin buu kugu yahay. Filaahi aadna dartii u jeclaado. Waxaad ku walaalooday marka koobaad, marka horeba Ilaahay dartii, oo islaan iyo diin iyo iimaan baa idinka dhexeeya. Tiibaad kusii jeclaato, alla dartii ugu sii jeclaatay. Man axabba akhan lilaahi, akhan ee waa maxay? Lilaahi fillaah, akhal islaam baa loo jeedaa. Qof muslima ninka Ilahay dartii u jeclaada, qaala ha yidhaahdo inii uxibuka lilah, oo faqaale bay ka dhigan tahay, oo yidhaahda inii uxibuka lilah, Ilahay dartii baan kuu jeclahay, oo fa dakhala jamiica aljanna, jannada ay wada galaan. Adigii wax jeclaaya muxibka ahaa iyo maxbuubkii la jeclaabaa Ilaahay jannada idin wada geeyey. Kaana wuxuu noqonayaa aladii midkii axabba fillaahi, midkii Ilaahay dartii walaalkii u jeclaaday, arfaca mid sarreeya darajatan, darajuu nin kale la dhaafahayaa aakhar hadday wada gadaan. Markuu dabaqan saaxiibkaa uu dagaa, dabaq ka horeysa ayaa tegaysa. Lixubbii, min ajli xubbihi, anuu dar Ilahay baan kuu jeclay, laakiin aduu maad ii jeclayn dar Ilaahay. Marka inaan jannada wada gallay, waxaan kugu dhaafayaan, kaaga baasahaya, aan kaaga dhaqahayaa inaan Ilahay dartii kuu jeclaaday. Kaana arfaca darajatan lixubbihi cala aladii axabbahu lahu, midka Ilahay dartii u jeclaaday buu ka sarraynaya. Kaana arfaca darajatan lixubbihi, yuu kala darajadee? Dadkao dhan, muslimiinto dhan ma aha, dad baa kaa sarrayn karoo iyagoo dee horaan fadooda kugu dhaafay. Waxaa laga hadlayaa kii adigu aad Ilahay dartii u jecleed baa darajo dhaafaysa, ee maaha muslimiintoo dhan. Cala aladii kii dushiisu marka ka darajo sarraynaya axabahu uu jeclaaday lahu lilah. Daciifu lisnaad buu wadaadku yidhi Sheekh Albani. Fii Cabdiraxmaan baa ku jira, wahuwa ibnu Ziyaad ibni Ancum Alifriqi, daciifun warkaasuu sheegay, saxna ma aha. In badan baynu soo maray ra'yigana waa ra'yiga dee aan la qabnay cinda almutaakhiriin, caanka noqday, mashhuurka ah. Laakiin Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibn Ancum Alifriqi waa nin muqaarib alxadiidi cinda Albukhaari. Tirmidi waa kii ciili ku yidhi: wara'aytu Muxamadan yuثnي calayhi wayuqawi amrahu. Wa fii riwaaya mar labaad wuxuu yihi: huwa muqaaribu alxadiidi. Ninkaasna waa inaga soo maray, laa yahbutu calayhi tadciifun muxaqaqun lahu mustanadun saxiix. Cabdiraxmaan bn Ziyaad bin Ancum Alifriqi jarxi saxiixa ama tadciif saxiixa oo mustanad iyo xujo ku taagan kuma sugno fiih, laa yuujad. Wixii oo dhan waa ku turkuteen wey, wax laga sheegoo dhan waa wadaadaan ka warqabin warkood wey. Wadaaddo marka Xijaaziyiin iyo Ciraaqiyiin iyo mashaariqa oon aqoonin baa ku khaldamay. Saa darteed ba Axmed ibnu Saalix Almisri wuxuu odhan jiray: man takallama fi bni Ziyaad fahuwa jaahilun. Ninkii ka hadla waa nimaan aqoonin oo jaahila, laa yuqbalu qowluhu buu odhan jiray. Kadalika Cabdullahi bni Wahab Almisri, maghaaribi iyo masaaridii taqaanay wadaadkani muxadisiinta waxay dhahan waa hiqatun mutlaqan, bal min alkibaar, ajmaca annaasu fii cadlihi wa dayaanatihi. Waxaa la isku waa maxay? Inuu nin qaadi ah oo caabida oo zaaxida oo cadli ah oo imaam oo jabala waa waran biyo kama dhabcaan. Waxaa la isku hayaa xifdigiisa iyo itqaankiisa. Ama xifdu wa itqaanuhu waa haabitu cinda ahli Misra waalmaghaariba. Ninkuna waa maqribi weeye, waa Misri. Axmed ba waagi dambe caddeeyey wixii loogu khaldamay ninkan, oo wuxuu yidhi nin muxadiitan waxay kula kulmeen Makay kula kulmeen wadaadkan Cabdiraxmaan bin Ziyaad isagoo soo xajiyey. Markaasuu xadaanaa Cabdullahi bnu Yasaar, xadaanaa Cabdullaahi ibnu Yasaar. Markaasuu xageed kula kulantay? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan kula kulmay Maqrib, Andalus buu sheegay, Masar dhulkaasuu sheegay. Waxaa la weligii halkaa ma tegin. Cabdullahi bnu Yasaar Basri ah iyo Cabdullahi Yasaar Misri ah kala jira oo maqribi ah. Waa Abu Cuthmaan Atumbudi la yidhaahdo oo macruufa cinda ahli Misra waalmaghaarib oo taabici jaliil ah. Labada nin ba isku waxay dhaheen ninkan waaba wixiisa waa ka kacweeyey. Ma ninka ku hayo waxaan la kulmay Cabdullahi bnu Yasaar Albasri, idinkaa u qaatay manaa Basrida yidhi sheekhaan aqaano Abu Cuthmaan la yidhaahdo oo Misri oo maqriba wax ka wari waalan runtii. Saa darteed culamaau Misra waalmaghaarib waxaa u caddaatay sida Saxnuun iyo ardadii Maalik iyo waxaa u cadday masaarida ahaa iyo maghaaribadii in wadaaddaha reer mashriqa ku khaldamay iyo Baqdaadiyin Ciraaqi ninka aysan aqooninba.
Shuyuukhsana aysan aqoonin. Axmed baa insaafay, wuxuu laa nacrifu can mashaayikhihi kaiiran liannahu yarwi can mashaayikha laa nacrifhum buuri. Mashaayikhan aan aqoon wax ka wariya, maxaad ka sheegi marka? Ninka markaa soo gaadhay maxaa lagu qiimeeya? Sabri baa lagu sameeya mashaayikhdiisi iyo culummadiisa. Culum waa inaad taqaana marka. Haddaadan aqoonin, dadka yaqaana u daa. Marka Bukhaari Ilahay baa waafajiyey, wuxuu yidhi warkay sheegeen nimanka aan saaxiibada nahay waxba kama jiraan, oo ah inuu daciif yahay, waa muqaarib alxadiid, wa ra'aytu Muxamadan yuthni calayhi wa yuqawi amrahu. Tirmidi baa soo goriyey. Asaga Tirmidi muxuu raacay? Tulkii buu raacay, ila waa mashriqii. Sheekhiisi Bukhaari wuu khilaafsan yahay, wuxuu u arkaa Ibnu Ziyaad inuu yahay daciif buu u arkaa, walxaqu maca shaykhi Abi Cabdillaah. Idan sanadku waa maxay? Soo gaabi, waa xasan lisnaad ama in la yidhaahdo saxiixu lisnaad, cilo kale ma laha, cilo kale ma laha. Ayib, baab alcaqli fi lqalbi, caqligu qalbigu ku jira. Bukhaari wuxuu marka baabkan baabka hor u daba dhigay munaasabada ima muuqato, laakiin abwaabtiisu inta badan munaasab bay isku ahaan jireen. Waxaa laga yaaba inuu u jeedo waxa keenaya qof muslim ah inaad Ilaahay darti kaliya u jeclaato, adoon dan kale iyo muraad kale iyo adduunyo kale ka lahayn, waa caqligaada iyo garashadaada iyo garaadkaadaa keenaya, iimaankaada iyo dadnimadaada keenaya inaad qofkan diintii Alla ku jeclaato, dan kalena adoonkan aad u sheegto. Xadaثna Saciid bn Abi Maryam qaala akhbarna Muxamed bn Muslim الطائفي أخبرنا عمرو بن دينار المكي الجمحي أبو محمد عن ابن شهاب الزهري محمد عن عياض بن خليفة الخزاعي. Ibn Xibaan baa iqaadka ku sheegay, min kibaar altaabiciin. Bukhaarina wuxuu caddeeyey annahu samica min Caliyin, ninkan Ciyaad bnu Khaliifa ah, samica min Caliyin wa Cumara buu caddeeyey. Riwaayat الzuhri canhu tuqawiihi wa ikhraaju albukhaariy lahuna yuqawi. Saa darteed Albani wuxuu yihi waa xasan isnaad, markan kale uu fiican yahay. Ayib, Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi waa maqbuul, wuu daciifi ninkaas, waana biduuni mustanad. Waa nin hiqa Ciyaad bn Khaliifa. Can Caliy bn Abi Talib Alxasan Abu Turaab radi allahu tacaala canhu anahu samicahu bisifiin. Ciyaad bn Khaliifa wuxuu leeyahay Cali baan maqlay oo Sifiin maalinkii la dagaalamay, ree Shaam iyo ree Madiine dagaalamay iyo ree Xijaaz dagaalamayeen, yaquulu asagoo leh, dagaalkii Mucaawiya iyo Cali ay kala hogaaminayeen: ina alcaqla, caqligu, garaadka iyo garashada wuxuu ku jiraa fi lqalbi, wadnaha, waalraxmata, naxariistuna fi lkabidi, beerkay ku jirtaa, waalra'fata, danqashaduna fi itixaali, beeryarkay ku jirtaa, wannafas, neeftuna fi ri'ati, sambabahay ku jira. Sayidina Cali baa sidaa odhanaya. Dabiibna wuu ahaa, nin xakiimna waa ahaa. Caqligu qalbigu ku jira, caqligu wadnuhu ku jira, naxariistuna beerka, kabidka beerkay dhacdaa, ra'fado danqashada ana beeryartay ka timaadaa, wanafasu, neeftan jirku ugu deeqaaday oksijiinka marna la jiidi marna karboonka lasoo saarina, firaa sambaday ka timaadaa. Labadan tan dambe iyadu waa iska caddo, waa shay maxsuus ood aragteenba in neeftu ay sambabaha ka timaado, dhakhaatiirtuna muran kama qabaan, idinkuna waa aragtaana, waa shay maxsuusa. Amaa ra'fadu in beeryar ay ka timaado, beeryarta tixaalka, tuxaalla waa la akhriyaa, waa masale tibi ah. Sidaas hadda dhakhaatiirtu leeyahay oo Sayidina Cali uu leeyahay. Xubnahan jidhka Ilaahay uu ku geliyey qaybo ka mid a hadday xanuunsadaan, dabcigaada dhan baa isbedelaya. Ibn Xasan baa ka sheegay fi Tawqi Alxamaama iyo Akhlaaq Wasiyar, waabaa layga qabtay buuri, beeryartaa layga qabtay, dabcigoo dhan baa isbedelay, daawooyin baan qaatay, waan caafimaaday, caadi baan noqday. Haddana xubin kale waagi dambe xanuunsaday, anoo dhan baan ruux kalaa noqday buuri. Dhakhtar baa i daaweeyey, caadi baan noqday. Maxaa yeelay xanuunka ku dhaca cudwiga ku dhaca wuxuu reebaa marad nafsi ah, marad nafsi uu keenaa. Hadda markuu fikirku kaa bato iyo isla hadalku iyo walbahaarku, caqligoodo dhan baa yaraanaya, caafimaadkaadaa yaraanaya. Wax walba maa ahara fi alacdaa'i ahara fi alnafsi, wamaa ahara fi alnafsi ahara fi alacdaa. Sixat alacdaa waxaa ka yimaada sixat alcaqli wannafsi baa ka yimaada. Hadday amraad nafsiya kugu dhacaanna, amraad cudwiya kugu dhici. Si nafsi aad u xanuunsan, si cudwi aad u xanuunsanaysa.
Hadda xubin baa lagaa qabtay, hadduu gacanta lagaa qabtay, muddaad la xanuunsanaysay, waad la jiiqsay 20 sano, 10 sano, dhaktar ka daba wareeg, qur-aan ha lagu saaro, ha lagu waaga dambe dulqaadkaadaa yaraanaya, dabcigaadaa isbedelaya. Maxaa yeelay xanuunkan wuu ku saameeyey. Wax walbo marka cudwi ah oo physical xanuunka kugu yimaada, nafsiyan buu ku dhibaataynaya. Alra'fa waa macno wey, danqashadu ruuxa loo damqado waa macno. Xaggee ka timaadaa? Beeryarta fi itixaal. Ayadoo hadday xanuunsanto ood ka jirato, qof aan danqanin baad noqonaysa. Beerkaadu hadduu xanuunsado oo muddo dheer xanuunka ku raa, naxariistaa kugu yaraanaysa. Beerkaadu markuu aad u caafimaad badan yahayna, naxariistada way badanaysa. Waxaa la ogyahay wey, taa ogaada. Qaybta hore ku saabsan alcaqlu fi lqalbi, masale khilaafiya wey. Falaasifadu iyo atibada qaybo ka mida iyo shaaficiyada, xanaabilada badankood waxay qabaan ana alcaqla fi lqalb, caqligu qalbigu dhacaa. Xanafiyada iyo akharu alatibaa, dhakhaatiirta badankoodna waxay qabaan caqligu maskaxda ku yaalla, caqligu maskaxda ayuu galaa. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim waxay rajaxaan caqligu maskaxna ma fadhiyo, wadnana ma fadhiyee, waa wada shaqayn ka dhaxaysa maskaxda iyo brainka waxa u taqaanaan iyo wax ka dhexeeya iyo wadnaha, wada shaqayn ka timaada wey. Waa quwa idraakiya. Caqligu waa maxay? Waa awood wax lagu garto, wax lagu kala sooco, oo waxa san iyo waxa xun iyo waxa wanaagsan wax lagu miisaamo. Awoodda ayada ah waxay ka dhalataa wada shaqayn maskaxda iyo wadnaha. Way isfahanteen bay la tahay. Daahirulkitaabna waa maxay? Caqligu wuxuu ka yimaadaa wadnaha. Afalam yasiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha, quluubun laa yafqahuuna biha, ina fi dalika lidikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca wa shahiid. Qur-aanka daahirkiisu waxaa weeye fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Daahir lkitaab wa daahiru sunna waxaa weeye in caqligu u dhaco wadnaha uu ku jiro. Dhakhaatiirtu.